Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Walaalayaal, waan salaamaya marka waad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan hadda aan taagnahay aan kala soo hadlayo xabaalihii muslimiintu ay ku lahaayeen magaalada Copenhagen. Walaal baanu hadda ku aasnay, Ilaahay u naxariisto, xanuunkan u dhintay dadka hadda aafada ku noqday corona viruska la yidhaahdo. Kelmaddiina markaa ku aadan baan rabaa dhowr mawduuc taabanaysana yidhahdo. Mar koowaad, inaynu Ilaahay ka cabsano dhammaanteenba, oo noloshu way kooban tahay, sababtii la doonaba loo dhintay, qofku uu aakhiradiisa xasuusnaado. Arrinkaas waa arrin muhiima, toobaddana lagu dadaalo, Ilaahayna loo laabto subxaana wa tacaala. Arrinka aan rabo inaan aada u tarkiisiyo, culayska u saaro, waxa weye fariimo iyo talooyin ku socda bulshadeena. Maanta oo kale cidda la dhegaysanayo ee fatwada laga qaadanayaa ma aha keliya culimmada diinta garanaysa. Waxa fatwada saxda ah laga qaadanaya waxa weeye adibada iyo dhakhaatiirta iyo dadka mutakhasisiinta ku ah umuurahan oo kale. Goormaa masaajidada la xidhayaa? Goormaa la furayaa? Yaa isoo goormaa la isbooqan karaa? Goormaa la isu tegi karaa? Xaggee la isugu tegi karaa? Dad intee leeg isu tegi karaa? Masaafo intee leeg la isu jirsan karaa? Waxaasoo dhan cidda laga dhegaysanaya ee laga maqlayaa waa dhakhaatiirta. Sidaa darteed horta walaalahayga, beyna qowseyn, wadaadada iyo culimmada, horta iyaga waxaan leeyahay masaa'ishan tibbiga iyo dhakhtarnimada khusaysaa waxay u baahan tahay takhasus tibbi iyo dhakhtarnimo horta khuseeya oo waaqaca iyo duruuftu say tahay dhakhtarradu inoo suureeya. Markaas kadib ayaa markaa ninka muftiga ama caalimka ay fatwadiisa iyo jawaabtiisa bixin kara. Tusaale ahaan, meydka maydhitaankiisa, sidee loo maydhayaa qofka xanuunkan oo kale u dhinta? Qaabkee loogu tukanayaa? Salaadiisu sidee bay noqonaysaa? Umuuraha caynkaasi fuqahaduna way ka hadleen, laakiin waaqaca marka hore waxaa tawsiifinaya oo sifaynaya tabiibka mutakhasiska, dhakhtarka abaa sifaynaya. Talada uu markaa bixiyo, fatwadii ku aadaneed baa markaa caalimkuna jeedinaya. Nafta qofka muslimkaana wax ka muhiimsana ma jiraan. Masaajidadu inay xidhmaan iyo goobaha cibaadadu waa wax laga murgo, laakiin waxa ka dhib badan geerida qofka muslimkaa iyo dhibtiisa. Oo dee xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof xaqdaro lagu dilo iyo kacbadoo dunta waxaa yacni alla agtii ka weyn qofka xaqdarrada lagu dilayo. Naftu marka qiimo weyn bay leedahay oo way ka qiimo badan tahay daar lagu cibaadaysanayo, masaajid iyo wuxuu doonaba ha ahaada, way ka qiimo badan tahay. Saa darteed in iyada la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan in la ilaaliyo markood goobaha cibaadada. Oo haddii naftiiba dee wax maaragtay dee la waayo, xaggee yaa cibaadaysanaya markaa? Sidaa darteed horta taasi canaan ba iga noqotay walaalahayga culimada iyo baan u jeedinaya. Midda labaadi, markanoo kale waxa badan kutira kuteenta iyo xanta iyo war beena sheegidiisa iyo arrimahaas way badan yihiin. Qolyaha weliba social mediaha ka adeegtaa, Ilaahay ha ka baqan, oo warar aan jirin iyo waxbaa intaa laysa dhex maraya. Marka qaarkood waxaa laga yaaba in la yidhaahdo qofba xanuunkaa u dhinto in la gubaa la rabaa, wax ka jira haba yaraatay aanay jirin, ama in lagu tukadaa la diiday, wax ka jira haba yaraatay aanay jirin. Arrimaha caynkaas kale, kutira kuteenta iyo wararka aan saxda ahayn hala iska ilaaliyo. Taladeeda saddexaad waxa weeye, dad baa jira aan dhakhaatiir ahayn oo cilmiga caafimaadka aan baran oo haddana dawooyin sheegaya. Xanuunkaa ummadihiiba la yaaban yihiin, dowladihii iyo bashariyada la yaaban tahay. Simbali wuxuu odhanayaa sidaa iyo saasa u dawa, waxa waxaasa u dawa. Intuu miis soo fadhiisto, halkan dhigto, buu ku leeyahay tanna cun, tanna qaado. Wax cajiib weeye arrimaha caynkaas oo kale ah. Dadkaasina iyaguna Ilaahay ka baqaan subxaana casa wajalla, oo ha iska daayaan waxa aanay aqoonta u lahayn dhexgalkiisa ha iska daayaan. Midda kale waxa weeye isbooqashada. Soomaaliya waynu jecelnahay inaynu wareegno. Dad waddamada xanuunadan ay ku bateen ama ay ku fideen, talooyinka la soo jeediye ha la qaato. Oo haddii la yidhahdo yaan la issalaami, yaan la issalaami. Haddii la yidhahdo 4 mitir ha laysu jirsado, ha laysu jirsado. Oo haddii la yidhahdo yaan la isbooqan, yaan la isbooqan. Waddankan hadda wuxuu marayaa aan joogno, waalidka ha u tegin. Dadka waaweyn baa xanuunkan aad iyo aad dhibaato u geystaa. Ha u tegin baa dhakhaatiirtu ku taliyeen. Haddii waalidka uu guri joogo, ha u tegin. Markaad u adeegayso, u adeego, bacda bannaanka u dhig. Haddii aad ka fursan weydo, in yar la joog. Markaad u tegaysana farahaaga aad u maydh, oo weliba alcohol ku maydh, oo maaragtay masaafo u jirso. Waxaasoo dhan waa talooyin layna siinayo. Yaan laga doonin qadarka oo si khaldan loo daliishada, yaan laga raadinin yacni maaragtay waxaan sax ahayn. Wixii Ilahay qadaraa way dhacayaan, laakiin haddana waxaa layna amrin asbaabta la qaato. Asbaabtuna waxay ka mid tahay qadarkay ka mid tahay.
Dadka xanuunsanaya Ilaahay caafiyo, wixii xanuunkan uu hayana Ilaahay subxaana casa wajal ha uga sahlo, Ilaahayna bashariyadoo dhan ba ha ka dulqaado. Waxaan ku khatimayaa halkii arrimahan oo kale ay keeni lahaayeen Alla ka cabsi iyo baqdin, yaad arkaysaa qolo uun ka dhigatay diinta iyo culimmada iyo ku istihzaa'eedana iyana ka dhigatay, yacni maaragtay shaqo ka dhigatay, oo leh kumnaan masaajid baa inoo dhisan, halkaynu kumanaankaa masjid aynu ka dhisan haddaynu kumanaan dhakhtar ka dhisan lahayn maanta waynu ficnaan lahayn. War kuwii dhakhaatiirta dhistay ee wax kastaba yaallay baa u taagla ya masaajidkuna eed male. In masaajid la dhisaa waa sax, in goobo cibaado la dhisaana iyana waa sax, in diinta la bartaa waa sax, in dhakhtarnimada la bartaana sax kale wey. Isma diidayaan waxaas. Ninka ama qoladan aad mooddo inay sidii munaafiqiintii wakhtiga nabiga u dhaqmayaan oo ahludiinka uun daba socdo, war idinku haddii aad qoladaas bal wadaadada aad sheegaysaan haddayba diintii dadka u buuxiyeen oo masaajida u dhiseen oo dadkii wacdinayaan, adigu waxa ka maqan samay, waxa ka maqan iyagaad ku eedayso eedlada dhakhtarna may dhisaan dhis adigu, may dhakhaatiir noqdaan noqo adigu booska og. Gabagabadii waxaan kaloo runtii aan jeclahay dhakhaatiirtuna inay dadka maantoo kale aad u wacyigeliyaan oo qof kastoo cilmiga caafimaadka wax ka garanaya uu fadhiga ka kaco oo dadkiina la wacyigeliyo, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen, aad iyo aad loo wacyigeliyo. Waxay naga muuqata inaynu sahlanayno duruufaha meelaha qaarkood ka jira, inaynu aad iyo aad u sahlanayna baa muuqata, mana sahlana siday u muuqato. Ilaahay subxaana casa wajalla wixii xanuunsanaya caafiyo, wixii dhintana Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Waxaynu rajaynaynaa muslimka ku dhintaa inuu shahiid noqon doono insha Allahu tacaala. Haddii tiro yar oo janaasada soo xaadirtaana calaamadu maaha qofkaasi inuu yani waxa wey maaragtay dee qof khaatimo xumo ku dhintay uu yahay. Duruuftu hadday kalifto xitaa inaan la maydhinna, maydhid la'aantaasi ka tarjami mayso qofkii in wax ka dhiman yihiin. Shahiidkaba lama maydho. Xataa haddii si fiican aan loo kafmin, waad garanaysaan qofka xajka ku dhintay, qofka shahiidka ah, duruufo gaara lagula dhaqmaa oo kafantiisii iyo maydhidiisu lama axkaamaha maydhidda iyo kafmidda dadka kale. Macnaheeduna waa inuu ka qiimo hooseeyo, bal isagaaba laga yaabaa inuu ka qiimo badan yahay Allah agtiisa subxaana casa wajalla. Sharcigeennuna waa waasic. Duruufaha caynkaas kala yimaadana culimmadu meelaha ay joogaan ha lagala tashado, fuqahada saxdaana fatwada ha la weydiiyo. Hada wabillahi tacala tawfiiq, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.